Dhulgariir cabirkiisu gaarayo 7.4 ayaa ku dhuftay xeebaha dalka Taiwan, gaar ahaan xeeb lagu magacaabo Highland oo dhacda dhanka bari ee Taiwan. Goorsheegtadu markay ahayd 7:58 subaxnimo ayuu dhulgariirku ka bilowday xeebaha bari ee Taiwan. Muuqaallo laga helay goobta ayaana muujinaya qaar ka mid ah dhismayaasha magaalada oo mar qura dumaya dhulgariirka dartiisa. Xogaha ay heleen warbaahinta maxalliga ayaa tilmaamaya in dhulgariirkaasi haatan uu sababay dhimashada afar ruux iyo dhaawac dad kor u dhaafaya 50 ruux, iyadoo aada isku soo tarayso cabsida laga muujinayo inay dadku xayiran yihiin dhismayaasha, maadaama halka uu dhulgariirku ka dhacay burbur xooggan soo gaaray. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa wada howlaha samata bixinta iyo baadigoobka dadka la filayo inay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay. Ciidamada milatariga ayaa la faray inay tagaan goobaha dhibaatadu ka dhacday si ay u daboolaan baahiyaha ka jira goobta iyo si ay qayb uga noqdaan dadaalada loogu jiro badbaadinta nafta iyo hantida. Waxaa sidoo kale hakad galay dhammaan adeegyadii bulshada sida korontadii, isku socodkii tareennada, halka dugsiyadii waxbarasho ee ku yaala magaalada dhulgariirku ka dhacay gebi ahaanba hakad la geliyey iyaguna. Sababta ayaana ah cabsi laga qabo dhulgariir kale oo deegaanadaasi ku dhufta. Sidoo kale dadka degan jasiiradaha kale ah Cagayan, Ilocos Norte iyo Isabela ayaa lagu amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga guuraan jasiiradahaasi oo laga cabsi qabo inuu sunaami ka dhaco. Hay-adda sahanka dhulka ee Maraykanka ayaa sheegtay inay suuragal tahay in khasaaraha iyo dhaawac uu sii siyaado, balse la doonayo in lagu dadaalo sidii loo xadidi lahaa. Dhulgariirkan ayaa kii ugu weynaa ee ku dhufta Taiwan muddo laga joogo 25 sano, taasoo 1999kii dhulgariir heerkiisu sarreeyo cabirkiisana lagu qiyaasay 7.7 uu ka dhacay Taiwan, waxaana ku geeriyooday 2400 oo qof.